Galabta waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan u joogno munaasabadda qalinjibinta dufcada 11aad ee tababarka blog qorista. Munaasabadda intaanan gudagelin iyo faahfaahin yar oo ku saabsan koorsadan, xarunta tababarada ee Somali Public Agenda ee SPA Learning Lab waxaa sharaf weyn u ah in ay soo xirayso dufcadii 11aad ee tababarka blog qorista. Tababarkan runtii waa tababarada aan bixino mid ka mid a tababarada ugu muhiimsan ayna ka faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa lasoo bilaabay sanadkii 2021kii. Sanad kasta laba jeer aan qabanaa marka tababarkan. Waa bilowga sanadka oo January ah iyo bartamaha sanadka oo xilliga hadda aan joogno ah. Tababarkan dabcan wuxuu noo soo bilowday July, August oo maanta 20 ahna waa noo xirmaa. Ilaaha ku mahadsan. Waxaan ku faraxsannahay tiradii aad ku bilowdeen. Runtii dadka maaragtay ii sheeg, tiradii aan ku bilownay iyo tirada maanta fadhiso waa tiro aada noo farxad gelinaysa. Yacni dad tiro badan oo maaragtay kalaaska maysan ka harin, number aada u kooban unbaa maaragtay duruufuhu u saamixi waayeen inay sii wataan, laga yaaba inay mashquulo kale iyo howlo kale ay la soo darseen. Laakiin haddeer numberka halkan ku qalin jibinayo oo rag iyo dumar leh waa aada idinkugu faraxsannahay, waa idii hambaleyneynaa. Tababarkaas muddadaas soo socday, marka la isu geeyo intii ka qalin jibisay waxay noqotay 176 arday. 176dii marka marba waxaa imaanaya fikir: sidee dadkii bartay tababarkan, sidee maaragtay loola socon karaa xaalkooda, qoraaladoodu halka ay marayaan? Kadib sanadkii lasoo dhaafay 2025, xarunta tababarada SPA Learning Lab waxay bilowday in ardayda dib maaragtay xiriir aan ula sameyno, halkan aan ku casuuno kulan bilo ah oo waxaa jira marka ardayda blogga qaadata iyo ardayda kale ee researchka qaadata halkan lagu casuumo, lala socdo halka qoraalkoodu marayo iyo maaragtay tababarkii kadib sida xaalkoodu yahay. Marka ikhyaar badanaa halkan timid. Sababaha ugu waaweyn oo halkan ay u yimaadaanna waxa waaye in talooyin ay helaan, iyaga laftigoodana dhiirigelin ay u noqoto arrintaas, in ay ogaadaan inaan ogsoonahay maaragtay safarkooda qoraalka. Kadib haddana waxaa yimid fikir kale oo ah sidee dhalinyaradaas qalin jibisay haddana midow loogu sameyn karaa. Ilaahay wuxuu nagu guuleyay sanadkan inaan sameyno Somali Bloggers Association oo ay ku mideysan yihiin ardaydii xarunta barada ka baratay blog writing-ka. Keliyana aan iyaga ku koobnaan doonine, u furan yahay midowgaasi dhammaan bloggerska Soomaaliyeed. Midowgaasi waa jiraa, idinkana waa idii furan yahay. Fikirkaasaa markaas ayaa ka dambeeyey arrimahaas. Marka la isku soo duuduubo, marka mar waliba waxay ujeedka ama waxaan riixaya waxay ahayd in yacni ardayda markii halkan ay koorsada ka qaataan aan halkan looga harin, oo haddii ay wax qoraan maaragtay aan la soconno, halkan ku casuuno, talooyin ay nooga baahan yihiin aan siino. Sidoo kalena haddana juhdigii kale miro dhalkiisu wuxuu noqday in midow la sameeyo. Intaas marka waxaan u sameynaa waxaa wixii in la joogteeyo ayaan idinka rabnaa. Keliya halkan in shahaada ka qaadataan oo meeshan idinkugu dambeyso, ujeedku saas ma aha. Marka waa ku faraxsannahay runtii in maanta maalintii qalinjibinta ay tahay. Muddo bil ah runtii soo dadaaleyseen, assignmentyo aad soo direyseen, macallimiintu maaragtay ay idin toosinayeen, idinkuna aad talooyinkooda qaadanayseen. Aada ugu mahadsantihiin middaas. Maanta waxaan filayaa In ay ka duwan tahay maalintii bilowga halkan ay imaaneyseen, fahamka aa ka haysateen koorsada iyo maanta, yani in yani isbeddel weyn inuu jiro ayaan filaynaa. Isbeddelkaasna dabcan waxaan ka dareemi doonaa milicsiyada aa qori doontaan ama reflectionska aa ka qori doontaan maaragtay maanta kadib, qalinjibinta kadib, hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale soo dhawaada. Xafladeenu waa arrimahaasay daaran tahay, waa qalinjibinteenaas. Khudbado badana halkan maaragtay laga soo jeedin doonaa. Waxaan se ku hormari doonaa ardayda. Waxaan ardayda kasoo qaadanay laba qof. Gabdhahana hal qof aan kasoo qaadanaynaa, wiilashana hal qof aan kasoo qaadan doonaa. Marka waxaan ku hormaraynaa gabdhahaan ku hormaraynaa insha Allah. Waxaad ila soo dhaweysaan Amal Cabdulaahi Axmed.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Maanta waa maalin weyn oo aan muddo wada sugeynay. Aada ugu faraxsanahay in maanta ay tahay maalinteena qalinjabinta. Waxaa u mahad celinayaa macalimiinteenii juhdiga iyo dadaalka nagu soo bixiyey ee dhammaan SPA, kasoo bilaabo guddoomiyaha iyo dhammaan macalimiinteenii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardaydii aan waqti badan isla soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay hal bil ayaan cashir soo dhiganayna oo ka yar 4 isbuuc, oo ka yar 4 saacadood. Runtii aada ugu faraxsanahay, wax badanaa noo kordhay, wax badanaa noo siyaaday. Marka halkan aan imaaneyn, filashadeenii aan qabnay hadda way kasii badan tahay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan sii joogteyno blog writingka. Aada idin salaamaya, waana ku faraxsanahay maanta. Farxadeyda ma soo koobi karo, waxaana hadalka u badin karin farxad awgeed waay, sababtoo ah waa ku haminayay, anaga dhan waa ku haminaynay in maanta oo kale aan soo gaarno oo aan ka dhaweyno hadafkeenii. Insha Allah dardaarankeygana wuxuu yahay inaan halkan ku joojinin oo waxyaabaha aan baranay, wixii aan u baranay inaan ka dhaweyno oo aan bulsho ku bedelno. Qof walba waxba u barto inuu sameeyo blog writingka, marka inaan ka dhaweyno. Macalimiinteenina si qaasa ugu mahadcelinaya, aada u mahadsantihiin.
Waxaa jiray noo bilowday sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii in class walba loo sameeyo guddi. Guddigaas marka shaqooyinkoodu waa kala duwanaayeen: guddoomiye iyo qof maaragtay qasnaji ah iyo qof timekeeper ah. Intaba maaragtay shaqadoodu waxay ahayd in classku wuxuu lahaa shuruucyo, shuruucyadaas ayay maaragtay dhaqan gelinayeen guddigaasi. Haddii ay noqon lahayd maaragtay soo daahitaanka, hadday noqon lahayd maaragtay haddii ganax ku dhaco, in xeerka fasalka ama shuruucda la mariyo. Marka arrintii soo bilaabataa weli noo socota, noona socon doonta hadduu Ilaah yiraa. Guddoomiye Mahad Cabdi Maxamed waa guddoomiyihii maaragtay dufcada 11aad ee tababarka blog qorista. Isagaan rabnaa halkan inaan uga yeerno. Guddoomiye, soo dhowo.
Aan wax maalmo iyo ama daqiiqado yar hadal lagu soo koobi karaan ahayn. Runtii aadaan ugu faraxsanahay in muddadaas bisha aan soo wada joogno, aqoon iyo waayo aragnimo aan kala qaadano. Runtii aniga expectationkayga markii in halkaan imaanayay wuxuu ahay keliya on in xirfadiida qoraalka aan ku hormariyo, laakiin muddadaas bisha aan joognay wax intaas ka badana ay baxay oo hadafkii aan meeshu imid wax ka weyn ayaa ii baxay. Dabcan taasna waxay ahayd waayo aragnimada iyo qaabka ama maaragtay nidaamkii ugu talagaleen maamulka Somali Public Agenda oo koorsadan facilitate garaynayay. Dabcan dhaqano iyo waayo aragnimo badan oo aanan hore usoo helin oo dabcan qaabka aan wax u baranaya ay qayb ka tahay ayaan meeshaan aan ka dhaxlay oo aan uga mahad celinaya. Insha Allah aan rajaynaya noloshayda dambena inay wax badan ay ka bedeli doonto. Khiyaariisi guud waxaan rabaa marka inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo maamulka madashan oo dabcan inoo suurageliyey in aan qayb ka noqono, kooraskana aan qaadano. Dabcan saad u ogtihiin, kooraskan ama programkan cid walba iskama hesho oo Dabcan waxaad ka garan karaysaa criteria dadka lagu xulinayo marka lasoo qaadanayay. Marka in intiinaas adinka aad u nasiib yeelateen oo laga yaabo intaasoo kun oo qof inay soo apply garayseen, adinkana aad fursad u yeelateen ayaa wax weyn ah. Dabcan fursaddaas iyo garashadaas ay maamulkana siiyeen ayaan uga mahad celinayaa. Aniga dabcan course-kan wuxuu ugu leeyahay qiso gaar ah oo dabcan mid ka mid ah ardaydii halkaani ka baxday oo aan saaxiibo ahayn ayaa igula taligeli, maaragtay, igula taliyay inaan course-kan apply gareeyo. I think waxaan u malaynaa dafcadii tan ka horreysay aan rabay inaan mar soo apply gareeyo, haddana fursado iyo waqtigaa ii saamixi waayo, tanaan marka aan nasiib u yeeshay in aan ka faa'iidaysto. So marka dabcan in qof saaxiibka ah oo uu meedal madal uu wax ka bartay ama meelo aqoon kasoo kororsaday uu kula wadaago, dabcan ahamiyadda iyo muhiimadda ay leedahay tilmaamaysaa. Marka maamulkane waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo arrintaas ay ku bixiyeen. Dee annagana waxaan rajaynaynaa in aqoontii iyo waayo aragnimada halkan aan ka dhaxalnay in dabcan bulshada aan ugu adeegno. Dabcan nafteena aan ka bilaawno oo nafteena aan maaragtay wax ugu tarno. Intaas maaragtay aysan ku ekaano, dabcan in bulshada aan uga faa'iideyno. Dabcan sababaha maaragtay blogga loo qoraayo keliya ma aan adiga in wax adiga khusay aad sheegtid. Dabcan qeyb ka mid a aan soo qaadano ahayd call to action oo ah waxyaabaha bulshada ama deegaanka dhexdeeda ka jiro in looga hadlo. Marka akhyaari, si guud aadaan idinku hambalyeynayaa in halkan aan maanta isla soo wada gaarno. Farxad gaara ayay aniga igu suntan tahay, insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa in dhammaadka waayaheena aysan noqon doonin, in bilowga nolosheena iyo waayo aragnimo iyo waqti intaan ka qurux badan iyo meelo kale aan isugu imaanaan rajaynayaa. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax badan oo idinka dhex guuxaya waxaan rajeynaya inay halkan ka dhawaajiyeen. Runtiina waa wax aada u weyn in keliya macallimiin halkan maysan imaaneynin, hagayaal ayaa idii imaanayay oo qaarkood waddanka maaragtay madax ka soo noqday, oo fursad aad u hesheen maaragtay in khibradoodii iyo maaragtay talooyinkoodii inaad qaadateen. Waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda koorsadan maaragtay ii sheegay wax idinka tari doonto waxa waaye baqdin laga yaabay inay idinkuda jiri jirtay inay maanta idinka baaba'do oo wax uun aad bulshada ku celin kartaan. Dhacdooyin jira aad maaragtay codkiina uga qeyb geli kartaan ama dad aad cod ugu noqon kartaan. Marka insha Allah munaasibadda waxaa qorshuhu ahaa macallimiintiina qeybo ka mid ah inay idila joogaan, ee haddii gadaal naga soo biiraan waan arki doonaa. Taas waxaan rabaa in maaragtay sheeg ama haddii macallimiinta laftigooda inaad cudur daartaan haddii yimaadaan, hadday imaan waayaan, haddii maaragtay yimaadaan waa sidaan rabnay. Halkan iyaguna dhiirigelintooda idila wadaagi doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Horta kow, qoraalka inaad joogtaysaan waa idinka rajeynaynaa. Labo, SBA waxyaabaha inta badan gaar ahaan xarunta tababarada ay ka faa'iidaysato waxaa waaye ardayda halkan ka qalin jibiso ayaa ayagoo mentors noqdaan. Iyaga mentors soo ma arkaynina, Xuseen Sabriyaa yimid, macallimiin waaweyn aa yimid, soo maa? Mentoradii halkan idin yimid ee SBA ka aflaxay Ustaad Marina ka mid ahayd. Marka idinka waxaa idinka rajeynaynaa qoraalka intaad joogtaysaan hadhow bal dib inta isugu laabano aan idhaahno Sucdi, Amal, maaragtay ii sheeg, Caaisha, all of them dhammaan mahad, inaan dib intaa ula xiriirno dhahno xiisad mentorship aa bixinaysaan, bal ku talagala isbuuc hebel, isbuuca labaadka, saddexaadka, afaraad. Taas waxay ku imaanaya marka waxay halkan ka qaadateen inaad joogtaysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa maadaama waqtiga aan rabno inaan aada uga faa'iidaysano, Ustaad Mahad Waasuge ayaa kelmadda u dambeysa siin doonaa. Kabacdi waxaan isku doosiin doonaa shahaadooyinkii iyo fariimihii. Bashqado ayay idinku jiraan dabcan, fariimihiinina waa qaadan doontaan. Kadib waxaa noo xigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo sawiraan banaanka ku geli doonaa ilaa maqribkiina insha Allah waa isla joogi doonaa hadduu Ilahay yiraahdo. Ustaad, intaa adiku siinin wax kaloo aan okay soo ma haye.
Agaasimaha Somali Public Agenda, Ustaad Mahad Waasuge, ila soo dhaweeya. Isaga laftigiisu waxaa waaye waa keliya agaasimo maahana, blogger waaye. Marka talooyin badan oo aada idiin anfici doona halkan maaragtay uga faa'iideyn doontaan. Ustaad, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhammaan. Waa ku faraxsanahay inaan isla soo gaarno marxaladdan oo aan soo gunaanadayno tababarkii blog qorista oo socday muddo 4 isbuuc ah. Tababarkan runtii waa mid ka mid a tababarada ugu da-da weyn Somali Public Agenda, oo ay ujeedka ah u sameynana u bilownana waxay ahayd in dhaqanka wax qorista iyo dhigaalka, sababtaa maalintii ugu horreysaan fursad u helay inaan ardayda cashir siiyo. Mid ka mid ah oraahyadii aan idiin sheegaya maxay ahayd? Maa kutiba qarra, soo maahan? Wamaa xufida farra. Waxa aad qortid maanta waa dhigaal, gaar ahaan marxaladda hadda aad joogno oo digital age, oo maaragtay waxaad daabacdid waqti badanaa laga yaabaa in kadib tixraac ay noqon karaan. Ka sokow in xirfadda qoraalka dhalinyarada ay ku baran karaan, blog qorista waxay idinka saacidi kartaa runtii inaad careerkiina mustaqbalka inay qeexdo. Waxay idinka saacidi kartaa inaad shaqooyinka aad qaban doontaan si wanaagsan u qabataan. Aniga si gaar ah 2013-kii bishii September ayaan daabacay bloggii iigu horreeyey. Marka muddo dhowr iyo toban sana ah ayaan hadda blogger ahay. Inaan bilaabo blog waxay qayb ka ahayd inaan cilmi baaris noqdo. Howl cilmi baarisaan bilaabay January 2014-kii. Laakiin waxaa iiga horreeyay blog inaan qoro. Marka inaan wax qoro oo sheekooyin aan curin karo, arrimaha dalka ka jira aan wax ka qori karo, ka daabici karo, arrimo aniga waxyaaba igu saabsan aan ka qori karo, waxay runtii igu saaciday, igu dhiirigelisay inaan noqon karo qof cilmi baaro ah. CV-gaygana waa ku darsada waqtigaas. So mararka qaar dhalinyaradu waxay la halgamaan inuu CV-gooda empty yahay oo kale, oo wax badan jaamacad ayuu hadda kasoo baxay, waxaa laga yaabaa inaanu fursad shaqo hore usoo helin. Marka CV-giisa markuu fiirinayo kale, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay dee waa wax badan oo aa qortid ma haysatid. Aniga marka waa ku darsaday CV-gayga inaan blogger ahay. Linkiga bloggayga ayaan ku daray si hadhow haddaan shaqo codsanayo dadka markay akhrinayaan ay arkaan already inaan qof wax qoro ah. Waxay sidoo kale iga saaciday hadda buugaan qoray oo aniga nolosheedii ku saabsan, Ingiriis uu ku qoran yahay, mar dhow aan daabici doonaa insha Allah. Wax badanoo buuggaas ku qoran waxaa dhigaal fiican oo reference aan dib wax uga soo qaadan kara ii noqday qoraaladii aan qori jiray. Marka maanta tusaale ahaan haddii aad reflection blog ka qortay tababarka aa qaadatay, 3 bil kadib waxaa laga yaabaa inay kugu adkaan karto inaad qortid reflectionkaas, sababtoo hadduu tababarkii fresh maskaxdaada ku yahay. Sidaas oo kale marka dhacdooyin badan iyo xaalado badan oo aan wax ka qoray iima suuragal lahayn hadda inaan qaabkii u qoro, laakiin waxaan haystaa diiwaan waa ii daabacan yahay, diiwaan ugu laaban karaa. Marka runtii waa skill aad maaragtay muhiim u ah. Waxaan idinku dhiirigelinayaa marka inaad joogtaysaan qoraalka.
4ta isbuucaad nala joogteen, waxaa laga yaabaa inaa deadline la idin siiyey, waxaa laydinka sugayay waqti gaar ah inaad soo dirtaan. Laakiin hadda ma jirto, marxaladdaas waa kasoo gudubtay. Marka adigaa lagaa rabaa inaa isxisaabisid. Marka dadka accountability mechanismska dadka ay la imaan karaan waa kala duwan tahay. Waxaad samayn kartaa public accountability. Tusaale ahaan, dadka kugu xiran social media waxaad dhihi kartaa, Talaadada saddexaad ee bil kasta blogaan idinla wadaagi doonaa. Waa public commitment. Marka dadaa kaa sugaayo Talaadada saddexaad marka la gaaro, halaaca maanta mahadaa soo daabici doona blog in akhrisanaa sugaynaa. Haddii Arbaco kula gaarto, marka waa lagula soo hadlayaa, ama qoraallo hore u samaysay laga yaaba comment in lagugu qoro, lagu yiraahdo, "Maanta maxaa balantii nooga baxday?" Waa accountability. Marka waa ka baqay, waxaa leedahay, war dadkii ku sugaayay. Iyo siyaabo kale. Taas waa public accountability. Marxalad kale oo waxaa samayn kartaa dad koox ah ama qofaa aad kugu kalsoon, qof aad kaaga warqabo kale inaad u sheegtid oo tirahdid, "Waxaasaan rabaa inaan sameeyo, ila ogow." Marka haddii aad samey wayso, qofkii uu ku weydiiyo, ku yidhaahdo, "Maxaa u samey waysa qoraalkaas?" oo kale. Ogaadana, yacni, waxa aad samaysid ayadoona lagu muraaqabeyneynin, lagu daba soconin, ayaa ugu dambeyn sida joogta ahna u samaysid ayaa saameyn weyn kugu yeelan karo. Inaad blogger noqotid de kuma filna saddex afar blog aa qortay maalmaha aad joogtay tababarka aa qaadanaysay. Marka runtii adinkeedu ku xiran tahay, idinka waa isbarateen. Mid ka mid faa'iidooyinka ugu waaweyn ee tababarkan waxaa ka mid ah in dhalinyaro adigoo kale ah aa isku barataan, inaad macallimiin isku barataan, inaad SBA xitaa ku barataan lafteeda waa faa'iido. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad joogtaysaan qoraalada. Haddii aad saacidaad iyo talooyin iyo review iyo u baahataan, mar kasta waa idin furan tahay SBA. Siduu Ibrahim sheegay, waxaan already marxalad bilaaw hadda maraayo oo la dhisay naadiga bloggeriska Soomaaliya. Naadigaas waxaan rajaynaynaa in aad ka mid noqotaan kulamada uu qabanayo aqoon isweydaarsiga iyo howlaha gaarka ah ee naadigaas uu qaban doonana aad qayb ka noqotaan. SBA hay'adaan ahayn oo hadda aniga ma ogi tababar blog qoris ah sameynayso. Marka runtii Soomaaliya ma kala joogo baahida tababar oo ay dhalinyarada u baahan yihiin oo dalka si guud ugu baahan yahay aad u baaxad weyn tahay. Innaga intaan samayn karno way kooban tahay, waan is ognahay tabarteena intay dhan tahay waa ognahay. Weli waxaan xal u helin dadka Xamar ka baxsan ee danaynaya inay tababar ka qaataan. Waan ka fikirsannahay, waan ma rabno dee inaan waa qaadateen dhahno ayagoona helin khibradda iyo fursadaha iyo aqoonta ay helayaan dadka idinkoo kale ah oo sidaan oo kale usoo fariistay. Shahaado inay qaataan keligeed macno weyn ma sameynayso. Annagana dee ma rabno dadka inaan umana aragno runtii tababarkan tababar aan lacag, fursad lacag ay ka dhex aragno inaan lacaga dad badan ka qaadano. Waa badin karnay inaan laba jeer keliya qabanayno sanadka dhan, dad 50 qof oo kale celcelis sanadka dhan ay ka qalin jibinayaan. Waxay muujinayaan runtii inaynan naga ahayn fursad aan u aragno inaan dhaqaale iyo wax ka heli karno, laakiin ay tahay dadaal iyo contribution kooban oo aan qeyb ka mid ah dhalinyarada oo nasiib u heshay inay fursaddaas ka qeyb qaadato aan siinayno.
Waxaan idin rajeynayaa guul. Geediga blog qorista hadduu bilowday. Maanta wixii ka horreeyay arday ahayd, waa lagu hagaaya, macalinaa lahayd, deadline lagaa sugaayay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa adiga iyo sida aad brandkaas inaad blogger tahay u proof garaysid. Bloggera ahay kuma filna afar blog. Brand maxaa la dhahaa? Brand waxaa la dhahaa waxa lagugu sheego marka aqolka ka maqan tahay. Marka dadaadan la joogin markay kaa sheekaysanayaan, waxa ay ku yaqaanaana brand ku ah. Marka haddii dad kale ay kaa sheekaynayaan, ma kusoo dhacay inaad wax qortid? Macallin hebel macallin waaye, waa brandkiisa, sababtaa waa xirfadda uu ka shaqeeyo. Cilmi baaro waaye hebel, hebel blogger waaye, hebel waa siyaasi, hebel waa wariye. Ma ahan wax hal maalin iyo hal bil brand lagu dhisa, ma ahan. Waa maaragtay, waa personal brand oo laakiin la invest gareeyo, aada loo invest gareeyo. Hebel waa ciyaaryahan, investment badanay u baahan tahay iyo sinaad hal bila oo kubad ciyaartid ciyaartooy ma ku noqon kartaa? Kuma noqon kartid. Dadaa noloshoodii oo dhan u dedicate gareey inay ciyaaryahan noqdaan. Hadda Cumar Cartan oo maalmahan hadda global star noqday, imise sana ayuu refereeinkaas ku dhex jiray iyadoona cidna aqoonin? That is the type of consistency oo lagaaga baahan yahay haddii aad rabtid inaad blogger noqotid. Not only blogger, nolosha oo dhan ayaa u baahan joogtayntaas, inaad si consistent ah u dhistid aqoontaas iyo khibraddaas iyo waayo aragnimadaas. Xirfadda qoraalkana waa runtii xirfad u baahan akhris badan, u baahan practice badan oo qoraal. Qoraal waxaa ku horumarin kartaa inaad wax qortid iyo inaad wax akhrisid. Marka dee waxaa u baahan tahay inaad labadaas noloshaada qeyb ka mid ay noqdaan si aad u noqotid qoraa fiican, blogger fiican, researcher fiican, kuguna abuuri karta fursado kale mustaqbalka. Intaasaan ku joojinayaa dardaarankayga. Waxaan idin rajeynayaa guul. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii naga bartay sida blog loo qoro oo naga badiyey, oo sanado kadib annaga aan khibrad ka doonano ama nagu dhiirigeliya inaan wax qorno. Mararka qaar bini aadan aan nahay, waxaa laga yaabaa sida aan u jeclaan lahay inaan wax u qorno inaan u daabicin, laakiin markaa aragno dad oo dhalinyaro oo naga da'yar oo wax badan qoraayo, daabacayo sheekooyin badan, markay feedkeena soo galaan ama noo soo diraan, waxaa laga yaabaa inay shidaal noo noqoto. Marka waxaan rajeynayaa inaad nagu dhiirigelisaan lafteenna. Ogaadana inaad wax khaladid waa sida keliya ee wax lagu barto. Dad badan qoraalka waxay uga joogsadaan, waxay ka baqayaan inay wax khaldaan ama qoraal xoogaa kala jajaban oo dadka ay akhriyaan oo ay u sheegaan inay wax ka khaldan yihiin oo kale. Laakiin the only way aad ku baran kartid qoraalka waa inaad wax qaladid, lagaa saxo, dad kaa sixi kara aad la saaxiibtid. Waxaa jirta xigmad dhahayso: haddaa rabtid inaad guulaysatid, badi guuldaradaada, sababtoo mar kasta aad guuldaraysatid waa experience. Wixii aad ku guuldaraysatid dee dib ma u samaynaysid, ma ogtahay? Xadiidkiina wuxuu ahaa qofka mu'minkaa god laba jeer lagama qaniino. Marka halka jeer oo koowaadoo lagaa qaninaya godka waa khibrad aanay cid kale kula lahayn, adiga unbaa khibraddaas leh. Marka inaad wax qaladid waa sida keliya ee wax ku sixi kartid. Marka ha ka cabsanaha inaad wax qortaan, qora, daabaca. Haddii laydinku qoslo, maaragtay, qaata, sababtoo adiga markaa qoraysay, marka adiga indhahaaga ku fiirisid, qoraalkaas ma khaldan yahay? Ma khaldana. Waa wax ugu fiican oo adiga aa awooday inaad qortid. Marka qof kale judgmentigiisa inuu ku saameeyo maahan. Marka Anigaba dhowr sano ka hor sidaan wax u qoraaya maanta uma qoro, laakiin ogaada, aniga ma edit gareeyo wixii aan qorin jiray. Dadka bloggerada qaar waxaa laga yaabaa inay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin aniga 13 sano ka hor markaan bloggingka bilaabayay, aqoontayda, fahamkayga, awooddayda qoraal meelay ii joogtay. Maanta dhowr iyo toban sano oo khibrad ah ayaa ii korortay. Marka inaan ku laabto oo aan dhaho waxaan edit garaynayaa qoraaladii hore, macnaheedu waxaan been ka sheegayaa 13 sano ka hor meeshaan joogana aan been ka sheegaya. Qofka bini aadamkaana wuu koraa, waa dabeecadda bini aadamka waa inuu koro. Sidoo kale, sidee ku ogaanay adi inaad kortay haddii aadan cillado ay kaaga soo bixin wixii aad qortay dhowr sano ka hor? Marka wixii hadda idin daawacan ha ku laabanaha. Nolosha waa safar, waa journey. Shalay iyo maanta, maanta waa aragnimo badan tahay. Waa aragnimadaada maanta marka ha ku salaynin shalay. Haddii aan 13 sano ka hor wixii aan qoray aan edit gareeyo oon toosiyo, haddana dhowr iyo toban sano kadib ma waxaan dib u edit garay doonaa kuwa aan maanta qoraayo? Ilaa isku capacity, isku faham qoraal ma ahaan dooniye. Marka yacni inaad human being tahay ayaa ay dabeecaddeeda ay tahayba inaad wax khaladid. Xadiiskan waxaa kullu banu aadam khataa, dadka wax waa khaldaan, dembi in bini aadamka u galaa xitaa Ilaah waa noo sheegay iyo nabigiisa Nabi Maxamed. Laakiin waxaa la dhahay wakhayru lkhadaa'iin attawaabuun, soo maa? Marka dee khaladka inaan wax ka barano, haddaan wax ka khaladno toosino, that is sida saxda ah ee nolosha bini aadamka ay ku korto. Marka intaasaan rabaa inaan ku joojiyo. Guulaa idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay. Waxaan qaybinaynaa shahaadooyinkii. Waxaan Ustaad Mahad iyo Ustaad Farxaana waxaan ka codsanayaa halkan inay yimaadaan.